Asalaamu calaykum. Marka siyaasad ahaan muslimiintu ay jabeen, ay kala qaybsanaantooda aad u ballaaratay, qofkii runta sheego waxaa la leeyahay koox hebel baa ka tirsan tahay, maxay hebel baa ka tirsan tahay. Runtii dadka niyadaas qabaay waa dad niyad ahaan aad u liita, aan taariikh waxba ka aqoonin, siyaasadda caalamka iyo sida u shaqeeya ee kooxaha yacni dabinada u aasa aan wax badan ka fahansanayn. Marka qofka ku dhahaya koox hebel baa ka tirsan tahay waa qof niyad ahaan isla hooseeya oon taariikhda waxba ka garanaynin, ama qof jecel reer galbeedka iyo dhibaatooyinka ay muslimiinta ku hayaan qof raalli ka ah. Anigu sideen koox uga mid noqon karaa anigoo ku dhashay Soomaali weyn cidhifka ugu dambeeya, Dirdhaba, Harar, Baabili, Mooyaale iyo meelo ka fogfog, anigoo gumaysiga ku hoos nool, calanka Itoobiya mooyaane calanka Soomaaliyeed aan weligay arag, kooxdaan ka tirsanaan karaa? Koox seen uga tirsanaan karaa? Qofku haddii uu run sheego, haddii uu xaq sheego, kama dhigna inuu koox ka tirsan yahay. Waa sida adigoo ku dhaha qof Falastiini oo ku nool Qudus ku nool oo kale inaad tiraahdo Yahuudda maxaad u neceb tahay? Ninkan Yahuudda cadowgiisu u arkaa. Kooxaha kale ee Falastiiniyiinta sida Xamaasna waa kooxo gaar oo siyaasad gaaraa leh. Inaa qofkaas Falastiiniga aad tiraahid maxaad u neceb tahay dulmiga, waa sida adoo ku yiri maxaad uga mid tahay kooxda Xamaas. Kooxda Xamaas ma isagu kama mid ahe, wuxuu taagan yahay Qudus buu jooga. Sidaas la mid ah qofka Soomaaliyeed ee xaqa sheega inaad ku tiraahdo koox hebel baa ka tirsan tahay, adiga iyo daciifnimadaada taasi. Siduu qofku runta sheega, xaqiiqda sheega, magac gaara siduu ku yeelan karaa? Haddii runta la sheegayo, muslimiinta 99% muslimiintu waxay qabaan in dowlad islaamiya la soo celiyo, in muslimiinta la mideeyo, in siyaasad hal siyaasadeed la yeesho. Marka muslim haddii ay taasi koox tahay, kooxda muslimiinta inaan ka mid tahay waan ku faraxsanahay. Hadday taasi kooxnimo tahay waa sax, sababta muslimiinta dhan baa fikirkaas qaba. Haddii in xaqa la sheego ay koox gaar ah ay difaacayso, koox gaar lagu yaqaan in xaqa difaacdo, kooxdaas inaan ka tirsan aan ku faraxsanahay. Qofka inuu xaqa sheego koox ugama mid noqon kara. Kooxaha aan isku haddii aan isku cadowna, anu reer galbeedka waa neceb, reer galbeedka dhaqankooda in dalkeena la dhaafiyo, in nidaamka maamulkooda dimuqraadiyadda iyo dastuurigan iyo nidaamyadan la isku maamulo, maamuladan gobolada ay Soomaalida loo sameeyey in meesha laga saaro waan qabaa aniga. Qofkii ila qaba isaga u taala, ama kooxaada ama koox yuuna noqonin, isku fikir baan nahay qofkaas. Marka dhinaca kale in dadkan deeqaha maalayacniga siinaya madaxdan gobolada Soomaalida ee deegaanka Soomaalida Itoobiya gumaysato, Jabuuti Faransiis gumaysto, kuwa Yahuudda raacay, kuwa Yahuudda hadda raaci rabay ee Puntland, kuwa kale iyo Xamarta ay reer galbeedku degan yihiin inay ka baxaan waan qabaa anigu, oo Soomaalida la mideeyo. Cidda fikirkaas qabtan waa walaalkayga. Marka koox gaar ahoo xaqa sheegta haddii ay jirto, kooxdaasba cid walba oo muslima uu ka tirsan yahay, sababtoo muslimiinta inta ugu badan ma garanaysaa midnimo muslimiin ayay ma garanaysaa taageersan yihiin. Maxamed Mursi iyo Yaxya Sinwaar hadday meesha ka baxeen, walaaladii iyo dadkii isaga taageerayay baa jooga. Muslimiinta siyaasadooda way midoobi doontaa. Wax walba ma garanaysaa midnimo muslimiin iyo midnimo Soomaaliyeed waa laga shaqaynayaa. Cid walba oo muslimiinta midnimadooda ka shaqaynaysa waa dad wanaagsan, waa dad ma garanaysaa matalaya ambiyadii iyo ma garanaysaa dadkii wanaagsanaa iyo nebiyadii iyo midnimadii muslimiinta. Muslimiintu waxay hadda bilaa dowlad yihiin 80 sano. 80 sano wax yar weeyaan. Haddana baraarugoodii wuu soo kacay. Halganku wuu yaraadaa, laakiin marnaba ma dhammaado ama ma dhinto. Halganku wuu soconayaa, midnimada muslimiinta waa la midayn doonaa haddii la yiraahdo. Halganku marna loolanka koox baa sarreysa, marna koox baa sarreysa, laakiin halganku wuu soconaya haddii la yiraahdo.